Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ducfadii koowaad ee ardayda mu'asasada Ansaaru Sunna. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Jubbaland, arday, macallimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadani iyo marxaladaha kala duwan ee soo martay mu'asasada Sayid Cali Ibraahin Cabdi oo ah maamulaha guud.
Marka ugu horeysa waxaa hambalyo u dirayaa ardayda oo maaragtay qalinjebinaysa, gaar ahaan dufcada koowaad. Tani waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa in dadaal iyo samir iyo adkaysi ay mar walba ay maaragtay miro dhalaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Mu'asasada Ansaaru Sunna waxaa la asaasay 12-ka bishii 10aad 2024, ayadoo ujeedadeedana ahayd faafinta cilmiga sharciga ah iyo maaragtay baridda Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan jiilka maaragtay jiilka soo karaayo. Bilowga mu'asasada Ansaaru Sunna waxay soo martay marxalo adag, daruufo dhaqaale, daruufo kala duwan, caqabado dhaqaale iyo kuwa maaragtay howladeedba. Ha yeeshee Alla mahaddiisa, adkaysi iyo niyadsami iyo wadajir ayaa maantana keentay meeshan annagoo joogno maaragtay heerka koowaad oo maaragtay ay kusoo qalinjibiyeen dufcada koowaad. Alxamdu lilah.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay ayaa soo bandhigay wixii ay barteen.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
It is with great, great joy and gratitude to Allah that I welcome you all to this blessed gathering, graduation ceremony of Quran memorization students at Ansar Sunnah Center.
يشرفني ويسعدني نيابة عن زملائي الطلاب أن أقف بين أيديكم اليوم في هذا الحفل الختامي المبارك، حفل الحصاد والتكريم.
لنبني مسلما حرا قويا، ودين الله شاغله الكبير، ودين الله شاغله الكبير. بمركزنا الأنصار الدعوي فاحت زهور الخير وانتشر العبير.
Marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalinjibinayso.
Maanta waxaan soo wada dhoweyneynaa ardadaas iyo ubadkaa yaryarkaa ee Ilaahay kitaabkiisii dhammeeyey, Qur-aanka ahaa, kalaamkiisa ahaa, waxa koonka la keenay maalintuu Ilaahay koonka abuuray ilaa maalinka uu rogi doono adduunka waxa yimid kii ugu fadliga badan ahaa. Yacni waxaa weeye ayaan soo dhoweyneynaa oon karaamaynaynaa. Waxaan leeyahay carruurtaa Qur-aanka dhammaysay iyo waalidkii dhalay iyo macallimiintii Qur-aanka u dhigtayba, hanii'an lakum huma hanii'an lakum.
Inuu inoo soo dejiyey Qur-aanka ay ardadaasu dhameeyeen ama xifdiyeen. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka isagaa ka mahadnaqay, isagii ku hadlay oo hadalkiisa uu ahaa ayaa ka mahadnaqay: "Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja." Marka Ilaahay hadduu isagii ka mahadnaqay, isagii soo dejiyey, innaga oo lainoo soo dejiyey oo khayrkeenna dhammaan uu ku jiro waa ka sii mudannahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh aayaddaas markuu fasirahaya Suuratulkaaf wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa naftiisii muqadasada ahayd ee uga mahadnaqay Qur-aanka. Wuxuu kaloo yidhi: "Fainahu acdamu nicmatin", waa galladda ugu weyn, "ancamaha Allahu calaa wajhi alard", ee dhulka la keenay oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku galladay waa Qur-aanka soo dejintiisa. Qur-aanka waxaa ku jira toosinteenna iyo hagitaankeenna dhammaan. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanka kan ta ugu toosnaan badan ayuu dadka ku toosinaya ama ku hanuuninaya. Sheekh Sicdi markuu fasirahaya wuxuu leeyahay: Waa acdal wa aclaa, isagaa ugu garsoorid badan haddii loo xukun tago, isaga ayaa ugu sarreyn badan oo ugu sarreeya xagga caqiidada, acmaasha, akhlaaqda iyo anshaxa.
Alansaar Sunna litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaan leenahay bilow fiican. Waktigay ay jirtay iyo qalinjibintii ugu horeysay dufcadda waan aragnaa, waa bilow fiican. Keli waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ah.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, taas ayaan ugu muhiimsan. Arrintaas waxaa loola jeedaa dhammaan ummadda Nabi Maxamed keliga hor mee, caalamka wax ku nool dhan waa laga soo jeediyey. Muhiimadda waxaa weeyaan, hadduu Ilaahay yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrka kale meelka laga raadinayo ma garanayo.
Waxaan maanta hambalyeynaynaa ardaydaas runtii mu'asasa Ansaarul Sunna ay soo diyaarisay, sida qurxana loo siyaadiyey, loo soo diyaariyey, aqoonta kala duwanna runtii halkaa ka soo jeediyey. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaa insha Allahu taala. Intaa haddaan ugu haro waxbarashada iyo barnaamijkaas, qodobka ugu muhiimsan oo aan rabay inaan kusoo qatimo, maadaama waqti badan aad fadhiseen, waxa waaye waa malaynaa inuu sanadkiisa dheeraan doono. Waxaan rabnaa inaan laba qodob xaqiijino. Qodobka koowaad, inaan Ilaahay ku xirnaano. Qodobka labaadna, inaan siqi nafsi yeelano, annaga aan isku kalsoonaano. Markaa waxaa inoo soo baxaya labadaa qodob haddaan xaqiijino, waxaa inoo soo baxaya inaan fahno Ilaahay ka sokooyo inaanan qof waxba weydiisanin, qof kale wax uu samaystay inaan annaga ka badinin mooga inaan asaga wax weydiisanin. Sababtoo haddii nebinimo dadaal lagu heli lahay, qof wax ka sokays raadin lahay ma lahayn. Saa daraaddeed waxaan u baahan nahay Soomaali haddaan nahay, kow, inaan Ilaahay ku xirnaano, labana aan isku kalsoonaano.
Ibo Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.